Haddaad faqiir tahay, haddaa maanta bilaa shaqo tahay, haddaa maanta shiid tahay, saa ha aamin inaad ahaanaysid. Maalin baa xooluhu kasoo muuqanaya noloshaada dhexdeeda. Taas maxay ka turjumaysaa? Inaad ku socotid waddadii khaninimada iyo hantida. Marka waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa raaxo. Waad fadhidaa, ogow, qibladaad u jeedaa, weese qabtaa, waad fakeraysaa, ogow, jaranjaraad ku socotaa. Kadib labadaada indhood isku qabo, kadibna waxaad aamintaa ka'annamaa inaad ku dhex sugan tahay maal tiro badan, xoolo tiro badan, caafimaadka inaad heshay, farajka inaad la ku siiyey, sharciga inaad heshay, waxaad rajaynaysa inaad heshay, si ay kuugu xaqiiqoobaan, kuugu hirgalaan hadafyada iyo ujeedooyinka aad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta aad ku sugantihiinba, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo barnaamijkan muhiimka ah. Saacada gudahood iyo waqti kooban irsaaqadaad doonaysid kusoo jiido adigoo qaabka kan samaynaya ama dhaqankan hirgelinaya, insha Allah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan irsaaqadu maxay tahay la helayo ama qaabkan lagu helayo ama lasoo jiidanayo. Irsaaqadu waxa weeye nolosha dhammaan, beesaya lacag oo keliya ha ku fasiran. Inaad muuqaalkan kusoo gaaro adoo caafimaad qabo oo daawatid, irsaaqada ayay ka mid tahay, insha Allah. 24 saacadood gudahood, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ogolaado, ayaad helaysaa waxa aad doonaysid. Sidaan markaad samaysid, haddii Rabbigay ogolaado, waa awooddaada iyo enerjigaada oo aad bixisid, kuna bixisid filashada wax wanaagsan. Ilaan Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: kullu mutawaqicin aatin, kullu mutawaqac, qofkas wax kastoo la fisho, aatin, waa mid imaanaya. Shar filo ama khayr filo, adigay kuu taallaa. Kow, marka hore waxaa muhiima in aad samaysid qaab noqnoqosho ah, adoo markaasi helaya, ku noqnoqonaya hanti iyo nolol maguurtaana oo noloshaada u kasbaya waxa aad doonaysid. Horta waa inaad ku noqnoqotaa 50%, 50%, 50, 50, 50. Maxaa ku noqnoqonaysaa? Lacag, irsaaqad, caafimaad, waxaasoo dhan baad ku dhex meeraysanaysaa maanta o dhan. Waxaanad isticmaalaysaa wax yar oo filasho ah. Ha, wax yar oo filasho ah. Waxaad filanaysaa waxaad doonaysid. Ma aragteen markii yacni la qaadayo astaamo qaran ama astaamo calan iyo wixii lamidka, dadku inay istaagaan oo aamusaan, oo qaarkood hadda ay keeneen gacanta halkaa inay saaraan iyo wixii lamidka? Waxbay rajeynayaan dalkan inuu isbedelo, insha Allah, dalkan inuu hagaago, insha Allah. Yacni qofku inuu yaro tafakur fudud oo gaaban uu qaato waa shay muhiima. Markuu shay rabo noloshiisa saameyn ku yeesha inuu ku dhaqaaqo Ilaahay idinkiis. Waxaad qaadataa labo ama saddex neefsi oo dheer. Neefsigu waa caafimaad. Muuqaalaan hore idinkaga soo diyaariyo arrintaa ku saabsan ee qaabkaa loo neefsado. Saddex ama labo neefsiga qaado ee aaryada jiid, calooshu halkaa timaado, wadnaha iyo boggu qabow ha maro, kadibna sii daa. Markaad sidaa samaysid, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, yani meel waxaad fadhidaa cidlo ah, ta'amul baad samaysay, tafakur baad samaysay, saddexdaa ama labadaasi neefsi ayaad qaadatay. Kadib baa waxaad tiri: Ilaahayow, ma ogi waxa igu dhacay, waxa isoo haleeli kara saacaddaas iyo saacaddaas, bishaas iyo bishaas, maalintaas iyo maalintaas, sanadka ama sanad, waqti baa xadidata. Waxaan la kulmi doono waqtiyadaas 24-ka saac soo socda, berri, beri dambe, caawa, saacadaha soo socda. Ilaahayow, waxaan la kulmi doono ma ogi saacadaha soo socda, sanadahaba ha qaateen. Wax yacni ku dheg ah oo aan aaminsanahay oo saacadda ama sanadka ama bisha aan ku dheganahay oo inaan 24 saac gudahood waxaa helana oo ii gaarana ma jiraan, Rabbiyow, saacadaha soo socda. Ee Ilaahayow, fadligaada aad koonkan ku dhex leedahay oo aad dhex gelaysay, fadligaada iyo deeqdaada ayaan doonayaa inaad igu taageertid, ayaan doonayaa inaad gaashaan igu siisid. Aniguna diyaar ayaan u ahay saan yacni u helo oo aan oola kulmo Waxaasi noloshayda u soo socda oo adigaan kaa dalbaday. Laakiin mar walba waxaad ogaataa qof noloshii Ilaahay awooddu siiyey isticmaalaya inaad noqotid. U fiirso, Ilaahay qofka waa irsaaqaa sabab, qaarna wuxuu ku irsaaqaa sabab la'aan. Marka Ilaahay isagaa qofku doono irsaaqa bikayri xisaab, laakiin awood bixi, shaqayso, dadaal, shaqo raadso. Waxyaalahan aad samaynaysid, awooddaadii inta bini aadan aad lahayd aad bixinaysid, baa Ilaahay wuxuu kuu soo marsiinayaa deeqahan uu ku siinayo. La soco, jeega jeegaan u seexday anoo caafimaad qabo, afarta lixda iyo laxad ii dhammaystiran yihiin, Ilaahay wax walbaan rabaa sii. Sunnatullaahi fil kown, Ilaahay sunnadiisa koonkan adduunyadan ku leeyahay ayaad khilaafsay. Marka camalkaada iyo shaqadaada waxay doontaba ha noqotee, cusko oo la imow, faker, wax wanaajin filo, ku fakera in noloshaada isbedelayso. Saan ahaanay, waan ogahay Rabbiyo inaan isbedeli doono, saan aan ahaanay, lianna Qur-aankaada waxaad ku xustay: fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Nebigaaduna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, noo sheegay in culays uusan laba fudayd ka adkaan karin. Fudayd baa qofka u horeeya, culays iyo imtixaan waa lagu qabanaya, fudayd kalea ku xiga. Alxamdu lilah. Marka faker, markaa fakartid wax wanaajin oo isbeddel soo socda inuu imaan doono, aamin, kadibna sug. Waad fadhidaa, ogow, qibladaad u jeedaa, oo weese qabtaa, waad fakaraysaa, ogow, jaranjaraad ku socotaa. Kadib labadaada indhood isku qabo, kadibna waxaad aamintaa ka'annamaa inaad ku dhex sugan tahay maal tiro badan, xoolo tiro badan, caafimaadka inaad heshay, farajka inaad la ku siiyey, sharciga inaad heshay, waxaad rajaynaysa inaad heshay, ka'annamaa inaad ku dhex sugan tahay. Kasoo qaad adoo indhaha isku haya. Waxaa la yidhaahdaa awoodda dareemaha, ixsaaska, ama qofku inuu awood isdareensiiyo inuu waxaan haysto maalkan uuna sugayo uuna noloshiisa kasoo muuqan doono. Haddaad faqiir tahay, haddaa maanta bilaa shaqo tahay, haddaa maanta shiid tahay, saa ha aamin inaad ahaanaysid. Maalin baa xooluhu kasoo muuqanaya noloshaada dhexdeeda. Kuwa maantay aad aaminsan tahay inay kaa xoolo badan yihiin oo kaa irsaaqad badan yihiin ayaad ka xoolo badnaanaysaa oo ka hanti badnaanaysaa. Rubamaa macquul inay kuu shaqeeyaan kuwaas. Adduunku waa labada harka labadiisa gelin. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dadka lagu dhex wareejinayaa. Maalinna waa adigay kula jirtaa, maalinna adiga ayay kaa jirtaa. Taas maxay ka turjumaysaa? Inaad ku socotid wadadii khaninimada iyo hantida. Markaasaa xisaabtamaysaa maalkan, xoolahan, lacagtan intaasuu dhig, yacni badeecadan intaasay u dhigantaa oo lacaga, badeecadan intaas oo lacaga ayay u dhigantaa, iyo intaasoo adeega oo adeeg bixina ayay u dhigantaa badeecadan. Kadib baad aaminaysaa maalku waa imaanaya, hadduu soo socdaa waa imaanayaa. Haddii laakiin fikrad ay agtaada taallo oo agtaada ay taallo fikrad ah positive ah, haddaad qofkan xoolaha haysta, Ilaahay xoolaha siiya, cuqdad u qabtay, ka waran naftaada aad cuqdad u qabto? Ilaahay muxuu ku abuuray faqrigaana kuu dhexgeliyey, aad istaagan tahay oo shaydaan waswaaska kugu riday, ka waran? Fikrad ama talo positive ma haysid, mar walba waxaa tahay negative. Qofka negative-kana nolosha nasiib xumaad haleesha. Marka positive ka hayso nolosha iyo maalka iyo waxaan inay imaan doonaan oo ay heli doontid, qiimahan aad gaari doontid, naftaada aad ku dhex arki doontid in badan oo in badan, aanan noqotid qof furfuran oo bulshada u furfuran, qof walbana aamini karo, qof walbana wax u dhiiban karo, qof walbana tala weydiin karo, dadka u furfuran, dadka u baxbaxsan, dadka ku dhex jira noqo. Marka waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa raaxo, adoo haddana sababkii garanayn waxa arrintan kuu sababay, adoon si fiican u fahansanayn oo aadan garanayn baa farxad iyo raaxo iyo dareemad wanaagsan aad dareemaysaa. Iimaan dhammaystiran waa lagaba maarmaan inaad leedahay oo iimaankaada kobcisaa, cibaadaadkaada dib u fiirisaa, Alla ku xirnaanshahaada dib u fiirisaa, si ay kuugu xaqiiqoobaan, kuugu hirgalaan hadafyada iyo ujeedooyinka aad leedahay. Kadib waraaq soo qaado, waraaq baad soo qaadanaysaa. Waraaqdaas waxaad ku qoraysaa: rabitaankaygaan la kulmayaa, rabitaankaygaan sugayaa, rabitaankaygaan sugayaa baad ku qortay. Kadibna markaad qortay akhri 5 daqiiqo muddo ah, 5 daqiiqo muddo ah akhri. Ha, rabitaankaygaan sugayaa, lacagtaan sugayaa, shaqaan sugayaa, caafimaad, yacni rabitaankaada aad meesha ku qortay Akhri waraaqdii waxaad ku qortay: anigu waxaan sugayaa waxa aan doonayo, waxa aan rabo, maalka aan rabo waan sugayaa, waa isoo socdaa. Jeegii waaba haystaa, waraaqdaad ku qoratayba waad fiirinaysaa, waa akhrinaysaa muddo 5 daqiiqa, muddaad akhrinaysaa, si farxadeed iyo si reynreyn leh ayaad ku akhrinaysaa, kaanabaaba in laguu keeno lacagtii farta lagaa saaray oo lagu siiyey. Markaasaad leedahay: Ilaahayow, adaa mahadsan, ku mahadsan siismada aada i siisay, fursaddan aada ii saamaxday si ujeedadayda aanu xaqiijisto. Kaanama inaad heshayba, bas waaba helinba, insha Allah waaba gaartayba. Saa ku fakir. Mar walba noloshiinu ha ahaato nolol positive, nolol ififaalo wacan idiin tilmaamaysa. Negative ha noqonina, ha noqonina kuwa kale ee la deriska la nool, la bulsho ah, cuqdad kula nool, kuway wax dheer ha noqonina. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alghina ghina nafsi, hodantinimadu waa xagga nafsiga, nafta wey, qanaacada wey. Ilaahay dhammaanteen nolosha qanaaca ha nagu siiyo, aakhirana hana siiyo annaga waxna qanciya, adduun iyo aakhirana kuwa guulgaala Rabbi ha naga yeelo. Horay u socda, Rabbigay hayadan barakeeya, qaabkan hirgeliya, natiijadana waa wada sugaynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.